Waa Jaamac Awil Aadan weeye. Waxaan ka hadlayaa cabashada tagaasileyda Muqdisho, taas oo ah dhibaato badan naga qabsatay. Annaga waxaan ku xamaalanaa baabuurta yararkaan ku xamaalanaa, dadka ayaan qaadnaa, meelaan marna waa weynay, waddo kasta waa la xiray, soo gelitaan iyo bixitaan intaba waa dhib aan kala kulmaynaa. Waxaan dhiibnaa xaquuq kasta ay leedahay, mataqaanaa ay leedahay gaadiidku uu leeyahay, tarsmitaalaha dhihin, sharciga looga baabuurka, kulli waa dhiibnaa. Saasay tahay haddana mar labaad waxaan dareemaynaa oo siyaado nagu ah in beryahan dambe lasoo rogay baabuur kale oo raadinaysa, mataqaanaa guranaysa buwaagtii sharciga lahaanshaha baabuurka, oo le haddaadan halkaas geenin taayarkaana saana, taayarkii iyo kiristaalihii iyo waxaasay nagu haystaan. Maxaa waddadii aa jajaban, laamigii aa jajaban, meelaan marna ma leh, ayagana waa dheeraada. Kadib haddaan dib u baarnay, waxaan ogaanay dadkaasi inaysanba ahaynba lacagtaas inaysan dowladdaba gelayne, ay shakhsiyaad danqaasa leh inay u xarooto lacagtaas u xarooto. Sida waxa waaye ool baan aeroboortka ka cararnay oo shirkada uga cararnay, sahal la yidhaha uga cararnay, haddeertaana gaadiidkiina uga cararno, mataqaanaa uga cararno waddadii laamigii bay noqotay. Taas waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee dalka maamusha, annagu ma nihin dad diidahaya xukunka iyo dowladnimada, dad diidahaya ma ahin. Dadka horkaca aan nahay, horkici jiray baan nahay dowladaha inka horreeyey, dowladda ka horreysay. Waxaan nahay dad halgamayaala oo ilaa iyo dowladdii kacaankii Oktoobar shaqayn jiray ayaan nahay. Ma aana arag nolol noocaan oo kale, ma aana arag. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna in ay qaabkan ay hadda wax lagu maamulaayo oo gaadiidka lagu maamulayo oo danta danyarta lagu maamulayo in wax laga bedelo. Waa naga cabasho, ma ahin mucaarad, waxaan nahay muxaafid ayaan nahay, laakiin waxaanu doonaynaa in dowladda ay wax ka qabato dhibka taagan. Qof baan qaadi weynay, qof baan soo xareyn weynay, ummadda waa u shaqaysan weynay, ardada yarkaadi iskuulka waa naloo soo ceyrshay. Taasina waxaa kalifaysa waxa weeyaan kala xirka iyo dhibaatada waay. Waxaan codsanaynaa mar labaad ku bogaadinayaa dowladda iyo dalkeena ku bogaadinaya in wax laga qabto dhibaatada jirta ee joogtada ah ee maalin walba. Marka warkuna intaasu iga dhan yahay. Wasalaam.